Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Jimca mubaarak. Waxaan maanta idin wadaa qada yar oo fudud, insha Allah. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad igala faa'iideysan doontaan. Muuqaalka noo sii share gareey, like-ta hanaga ilaabin, si walaalo kale oo fara badan oo muuqaalka u gaaro. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo channelkayga aad soo booqato, fadlan subscribe ii dheh, gambaleelka furo, si muuqaal walba ama cashir walba halkan kusoo gudbiya aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada. Haddii aad tahay asxaabteyda hore, fiidiyoga like ii dheh, isii share gareey. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada iyo sida quruxda badan oo ay la socoto. Mahadsanid, nala daawo muuqaalka oo dhan. Soo dhawaad walaalayga qaaliga, waa kana fiidiyoogeenii. Hadda ayaan diyaarintii bilaabeynaa, insha Allah. Nala socda idinkana. Waxa halkaa idiin saaran oo idinkaga muuqda waxa waaye waa hal xabo oo doore ah. Waan soo dhaqay, waan soo diyaariyey, maqaarka korona waan kasoo diiray. Waxaana la rabaa doorada in muddo ah iyo waxaan farinjeer wax lasoo yaalyaala, fara kale ayaa lagu soo taataabanaya. Biyo qandac oo kulul iyo cusbo inaa u qaadatid waaye oo si fiican aa isaga dhaqdaa. Hadda waan soo dhaqay, waan soo diyaariyey. Waxa kale aan bilaabaya ama diyaarinayo waxa waaye waxyaabihii carfiskii iyo dhadhanaankii. Waa waxa meesha hadda aan kusoo shubanayo waxa waaye waa miinaas. 3 qaado oo miinaas ayaan kusoo shubtay. Miinaastana laba waxyaabood way kaa caawinaysaa: dhadhan way ku siinaysaa oo dhadhan macaan ayay kaaga dhigaysaa. Tan kale waxay ku siinaysaa dhayla dhayla camal ayay doorada ka dhigaysaa oo dhagdhag ayay u sameynaysaa. Waxa kaloo hadda aan kusoo darsado idinkaga muuqda halka waxa waaye waa xawaaji. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa haddana waa basbaaska gaduudan. Furka haafkiisa ayaan kusoo darsaday basbaaska. Adiga haddii aad rabto waa ka badsan kartaa ama waa ka yareysan kartaa, haddii aad rabinna waad iska dhaafi kartaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaya waxa waaye waa huruud. Huruudda in yar ayaan kasoo qaatay. Huruudda waxay kaa caawinaysaa sidoo kale inay kalar qurux badan ay kugu sameyso. Waxaa kaloo kusoo darsanaya waxa waaye waa maraq digaag. Sidaad ujeedaan hal xabo ayaan kusoo darsaday maraq digaaga. Kama badinayno sababtoo dhanaankiisa ayaa saa'id noqonayo. Waxaan ku darsan rabaa cusbo wax yar ah iyadana oo aanan badnayn. Wax walbaba hadday wada dhanaan noqdaan, wax laga yaabaa hadhow inay ka noqdaan waxa dhadhanka uu ka halaabo. Waxaan kusoo darsada waa qalka tufaaxa ka samaysan. Sidoo kale asigana dhanaan ayuu leeyahay. Mida kale dhadhan macaanna wuu kuugu sameynayaa oo wuxuu kaaga dhinayaa dhadhan macaan, dhanaan macaan ayuu kuugu sameynayaa, insha Allah. Aniga intaan ayaan hadda ku diyaarsanayaa. Adiga toon iyo kabsar iyo waxyaabahaas kale haddii aad u baahan tahay waad ku darsan kartaa, laakiin aniga kaliya intaan ayaan u baahanahay, intaan ayaan ku hagaajisanayaa, insha Allah. Nala socda fiidiyoogana nala dhameyso. Waa kana hadda waan kusoo shubayaa waxyaabahan, waana ku rafrafinayaa jirkeeda ilaa in cabbaar ah ayaan ku qasayaa. Waxaana la rabaa marka aad soo fiiqaysa doorada oo soo diyaarinaysa inaad jirkeeda soo dulduleelisaa oo midida aad kusoo mudmuddaa, si uu markaa jirkaas daldaloolkaas oo hadhow ugu galo waxaan dhadhanaanka iyo dheecaankan. Haddii kale kor ley dhanaan ka noqonaysaa, hoosna waxay ka noqonaysaa yacni wax cusboolay ah ama nahlaay ayay ka noqonaysaa. Meel walba oo iyada ka midna si fiican u gaarsii, in cabbaar ahna inaa ku haysid waaye oo jirka ay ka gashaa iyada dhan, si uu markaas jirka uu u dhuuqo waxyaabahan dhadhanaankan iyo dheecaankan, si hadhowdii ay dhadhan macaan ay kuugu samayso. Haddii aad korkaan leesaan saan wax yar ugu mariso, waxaa laga yaabaa inay korna dhanaan ka noqoto, hoosna wax eber ay ka noqotaa. Marka waxaan sameynayaa waan kusoo daboolayaa, adiga muddo dhowr daqiiqadood ah ayaan kusoo daboolayaa, si markaas oo jirka uu ugu galo dheecaankan in cabbaar ah. Waa kana hadda waan kusoo laabtay, waan ka qaaday, waan diyaarinayaa, foornada ayaan gelinayaa. Waxaan hadda aan soo qaatay waxa waaye jeex basal ayaan soo qaatay oo halkaa gudaha ah ayaan uga shubayaa. Basasha marka aad kula foornayso oo foornada ay la gelisid, odoro caraf badan ayay kuugu sameynaysaa oo jirka dhan ayay ka galaysaa carafteeda.
Waxaa kaloo hadda kusoo shubanaya waxawaaye waa baradho aan si waaweyn aan usoo jarjaray, yacni dheecaankii wixii ka haro dhadhanaanka ahay ayaan kusoo qasqasay. Iyadana sidoo kale baradhada waan kula foorneynayaa insha Allah. Hadda waa kana, wax noo dhiman ma leh, kaliya waa inaan diyaarinaa. Saxankaas yaraan usoo qaatay, bacda aluminiumkaa soo qaadanaysaa, afarta gees ayaad uga soo dabooleysaa, hal meel ay hawo ka hesha ha u reebin, si fiican ugu wada dabool. Waa kana, mid labaad ayaan hadda korka kasoo saaray sidaad u jeedaan, si ay meel ugu neefsato aysan u helin, hal meel ay hawo ka qaadata ha u reebin. Si dhaqso ah ayay kuugu bislaanaysaa. Hilibka dhan faraha ayaad ku cuni kartaa markaas, si aad ah ayay u kala dhacdhacaysaa. Hadda waan foorneynaa, foornadaan gelinaa. Waa kana, hadda waan geliyey, waana kasoo qaaday. In muddo ah ayayna soo tiilay meel oo way soo qabowday. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Jileeca caraftana lagama sheekey karo ku dhaw, maasha Allah. Hilibkeeda faraha ayaa ku cuni kartaa, qof ilkale xitaa wuu cuni karaa ku dhah, si ay isku deedeyso bas, maasha Allah. Lafta iyo hilibka, haddii aad lafta saas usoo qabato, hilibka iyo lafta way kala harayaan aan ku dhahay. Waa kana, hadda ku tusaaya, lugtan soo qabana, waa kaasa, sidaas ayay u kala dhaceysaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Taabashadeeda marka aad taabanaysid waxaad u maleysaa yacni hilib dhayle ah camal aad u maleysaa taabashadeeda, dhadhankeedana kasii macaan, maasha Allah tabaarakallah. Hadda qadadeena waatana, sidaan ayay noogu kaamilan tahay. Bariiska idinlama aanan wadaagin, keliya intaas loo ku koobnaa videogeeni. Waa mahadsantihiin daawashadiina iyo sida quruxda badan oo ay igu xirantiin, waa idinkaga mahadcelinayaa. Jasaakum Allahu khayr ayaan idin leeyahay meel walbood iga daaw.